Wiil, maxaan ku wiilashii oo markaas oo Raaga meesha ka barta, wiilasha hoteelka ayaa waxay sameeyeen meele u wadeen. Meesha marka u wadeen, gabadhan ayaa meesha ku aragtay. Raaga Cabdimiyaa, goormaad imaatay waddanka? Xilligaas iyo xilligaas. Ilaa qof adiga maanta qof caana maadaama aad tahay, public figure aad tahay, waxa waaye su-aashaas waa lagu weydiinaya, qof caana aad tahay. Waxay ku tiri, walaalo, goormaa imaatay? Wiilashii isagoo la jooga waxay ku yiri xilligaas iyo xilligaasaa imaaday. Oo xaggee degan taha? Waa hotel hebla. Waa su-aalaha anaga dhanna la wada weydiiday. Marka qofka aad aragtid, haye, goorma meesha imaatay, goorma imaatay iyo xaggee ka imaatay, waxaas waa lagu weydiinaya, waa wax caadi ah bas.
Sax.
Waxaa dhacday in uu Raage hoteelkii iska yimaado. Hoteelkii maalmaha maalmo kamid a waxaa dhacday intii uu maalinta haddii shaloo kaloo soo arkay miyaa ma ogi, maalintuu soo arkay ma isla maalintii miyaad mise maalinta ka dambeysa miyaad ma aqaan, ayaa qolada hoteelka waxay ka soo waceen qolka taleefankiisa. Waxay ku dhaheen, gabar aa hoos kuu fadhiso, gabar aa hoos kuu fadhiso. Sida saxdaana hoteelada Soomaaliya, special dadka wadaadada hoteelada ay leeyihiin, gabar nin raga qolkiisa looma fasaxaayo bas.
Sax, waa la diidaa.
Wuu yaabay, Wuxuu is yiri magaaladan dad maba ka aqoonin, gabadhan maxay ahayd? Wuu u tegey meesha hoosuu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, yaa ahayd oo gabadhii waayo? Instagramkina way kala hadli jirto, howlo badanay u sheegatay. Waxay ku tiri, qaaliyaa rabaa, fiiriyaa. Wuxuu tiri, qaali ayaan rabaa. Dhowr mar ee waxay kusoo celisoo yidhi, qaali iyo wac, qaali iyo wac. Wayna og tahay, dadkuna way ogaayeen. Aniga weligan public ma soo dhigeen inaan xiriir leenahay, laakiin waqtigaas guursan rabnay agteeda dadka oo dhan dee wayna isku kaan xami jireenoo way ogaayeen inaan xiriir naga dhexeeya aniyo Raage. Bas wuxuu yidhi, waxay tiri, maxaa la dhahaayo, Raage wuxuu ku celcelisay inuu aniga ii soo waco si ay iila hadasho, laakiin wuu ku adkeeyey because dee naaga maxaan ku raadaayey aada garin qof iskagama wacaysidoo. Isla markiina wuxuu ku yidhi, walaal macaani, haye macsalaan. Raagana dadka warka badan ma ahan oo maanta qofuus garanay dadka xirxiran waayo ilaa qofka uu ka barto, laakiin qofka markuu barto wuu la kaftami karaa, waa kaasaa. Bes isla markiiba waxay samaysay asagoo bartii fadhiyay sawir ku xaday, waxayna uga sheekaysay daqiiqadihii yarkaa. Adiga ninaada garanaynin oo aqoon saas kuu lahayn, naftaada iyo privatekaaga hoose loogama sheekay. Waxay uga sheekaysay nin inuu xumeeyey oo dhibaateeyey. Waxay samaysay asagoo bartii fadhiyay sawir ku xaday, waxayna uga sheekaysay daqiiqadihii yarkaa. Adiga ninaada garanaynin oo aqoon saas kuu lahayn, naftaada iyo privatekaaga hoose loogama sheekay. Waxay uga sheekaysay nin inuu xumeeyey oo dhibaateeyey. Isla markiiba Raagi wuxuu sameeyey, adigu wuxuu ku dhahay, haye walaashii, waa kaasa. Wuu ka tegey. Bartiyaa iskugu kaan dambayso dhaha Raagi waddanku kasoo laabtay. Su-aasha koowaada meesha taala waxay tahay, nin oo tacsi u tegey oo aabiis u dhintay, horta kow ma idila tahay inuu sinaysanayo? Tan labaad, Nairobi waxaa joogta intaasoo gabdhood oo midba midda kale ka qurux badan tahay. Hadduu inuu sinaysto rabo, hore usoo sinaysa lahay. Wixii horta isaga ilaahiisa, aniga bilaadan waay, Raage ma dhahaye malaa'ig waay, Raage ma dhahaye waxaan ku raadaaye waa nin malaa'igahoo dambi ma gelaayo ma dhahaye. Laakiin adinka su-aasha idi weydiinayo waxay tahay, midda koowaad, gabadhan nin ay maalin aragtay, one day ay aragtay, siday jirkeeda ugu ogolaatay? Waa midda koowaad. Midda labaad, nin tacsi u taalo Haa, midda labaad, nin tacsi u taalo sidee uu, maxaan ku raadaay, u samayn karaa wax xun?
Dib damban uma sii arkin.
Midda labaad ee saddexaad, hoteelka waxay ahay hoteel wadaad ah, looma ogolaan. Goorme ayay fadhigu ku uureeyay meesha, macnaha isla fadhiisteen banaanka? Waa maya. Muqdisho ay imaatay. Muqdisho markay imaatay, Xamdi Bilan u tagtay. Xamdi Bilan warkii ay iisoo gudbisay, aniga su-aalaha ayada aa weydiiyaa waxay ahayd: kow, ninka hadduu ku qabo, dadkii markhaatiga ahay keenso, ilaa way qabaay tirmaho. Hayaa iri Xamdiye, naagta dhaar ii mari, iisoo dhaari. Xamdi in yar kadib way igu soo celisay, waxay igu tiri, gabadha waxay tiri qaladaa naga dhacay, aniga wax waaye ninka isma guursanaysaa, waa hoteelkana isla seexan camal. Ninkii hoteelka managerka ah Raage markaa waxa ku yidhi, dhegeyso bro, xaalkaa lagaa sheegayo dee maxay taa? Ku yidhi nin dhanoo waxa ahayd tacsid ku jiro, wuuba yaababa, cuud bilaa. Gabadha Instagramkii meel walba igala soo hadli jirto, weeba idhibto dhaani. Bas waxaan ku yidhi, Xamdiyey, naagtan waxaad weydiisaa meelahu kala soo xiriiri jiray, screenshot haday kasoo qaado, xataa hadduu block saaray, ilaa qoraalka xaggeeda kama u tirtiri karee, qoraaladii Instagramka ay isku wadeersadeen screenshot ha ka qaado, ha ku tusto ama haba ku tustaba. Adi taleefon ma haysti, taleefonkii waa iga dhumay miyaa, waxbay sheegtay.
Ciwaankii maa dhumay? Adaan ku weydiiye, ciwaankii maa dhumay? Iyadu ha iskeento Nairobi, DNA laguma qaado ee South Africa la geeyaa. DNA ga intaa lagaaga qaado, cunugaaga Nairobi la imow. Laakiin ballan waxaa ahan ku iri, haddii ay maxaan ku rahdaa intay inta keento DNA intaa qaado, Raagana ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo. Laakiin may awoodo dee, been way raad gaaban tahay. Waa sheekadii Aruush, waa sheekadii hadda Aruush oo socoto le waa. Marka step to step waa lasoo hoobanaya, maalinba qof waaye. Marka walaashay waxaan leeyahay, adigana ha is ceebeen, ceeb Ilaaha asturee, adiguna ha is ceebeen. Midda kale, diintu waxay leedahay, midda diintaa raba inaan usoo dhaadhaco, cuniga xaq uguma laha aabiis. Xitaa weysaduu ka jibiyaa hadduu wiil, hadduu gabar yahay, weysada ayuu ka jibiyaa. Xaqna kumaba lahaba cunug hadduu yahaba cunug wacla, xaq maku laha.
Qaali Axmedey, ayaantan waa la iska dhaartaaye. Gabadha DNA anaa ka qaadaaye. Dhaaf adi Soomaali ii tilmaam meesha joogto.
Yaa?
Hadda intee joogtaa naagta horta?
Walaahi ma aqaan, walaahi ma aqaan meelay joogto.
Naagta Soomaali ma joogto, anaa u socdo weegaan Soomaali, dhiiggana anaa ka qaadaaye, isdiyaari.
Abaay, Soomaaliya DNA lagama qaado.
Dhiiggiisana ii diyaari. Warka waa soo afjarahay.
DNA Soomaaliya lagama qaado. DNA Soomaaliya lagama qaado.
Kenya laga qaadin, Soomaaliya ma laga qaado.
Muqdisho joogtay ayada fiir Sacad.
Maxaa saas dhamaa jaahiliin nahay?
Maxaa la dhahaa? Dhegeyso, dadkaas soo qoraya ninka afyeen ma u tahay? Of course yes, because of waa ninkeyga, waa ninkeyga. Hadduu maanta ninkeyga ahaan lahayn, ani waxay igama gelin.
Xaaskiisa waa afhayeen waa u noqon kartaa. Maxaa ka qaldan dadkan ayaga? Maya, dadkan ayaga soo qoraayo waaba xaaskiisa, maxaa ka qaldan?
Maye, sug sug sug. Reerkeygaa rabaa inaa loo soo, maya, reerkeygaa la rabaa in loo soo degdegto oo loo soo dhaqaaqo. Ninkeyga aniga sharaftiisa waa sharafteyda. Nin aniga sharaf dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni.
Sax waay.
Runtaa idiin sheegaya, laakiin muhiimaddaa waxay tahay ninkeyga sharaftiisa waa sharafteyda, waana gurigeyga inaad difaacdo. Maalaa xaqaaga dhacsa ah waa idiin sheegay, warkey waa cad yahay. Soo naagtii halkaas kusoo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa. Mid kalaa rabaa inaan idiin sii sheego: haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigeyga imaanaya, shaqaalaad ka noqonaya. Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib malaa, sariirta waa kuu diyaarinaa, xaggaa sabta lagaaga hagaajinaa, markaasaa dhaldhale kuu boqdan oo asaga si saxa ugu eg.
Qaadi kartaa quruxee.
Iga raali noqdo, maraxadaa hoosta kaga jira, kuleyl xun bay ahaayeen.
Haa abaa macaan, Fartuuna soo dhawow. Waxaan social media la dhahaa fakin haddaa
War dadkaa raba inay isku keendiraan, maxay tahay haddana qabiilka ku socda walaalay Daarood iyo Habar Gidir.
fakin haddaa rabtid fiiri Fakin social media haddaa rabtid abaayo waa TikTok.
Hee.
Dadka meedka ah caayan iska daa, kuwa soo jeedo oo adduunyada joogo cafis adduunyada marka u dambeysa hadday nafta lugaha ka maraysa ay weydiisan karaan, iska daa. Abaaye macaane, aniga maanta adaa nala joogo oo qofkii noolaaye.
Been maaha baa.
Aniga shalay markaad aniga adiga walaasha gabdho walaalo guri iskula noolaaheen, aniga gabar walaasha ii martiyaha ahayd, maalintaa iga tegays ilaa maalintaa iga ila nooleed.
Haa sax. Been maaha.
Saaka waxaan rabaa hal wax, arrimahaaga inaan ka hadla ma rabo adiga, because aniga dee arrimahaaga dantaa uga hadli waaye anaa garanayo, moogtahay.
Okay.
Hal maalin dhib aan kuu geysta ama dhib aa iga tabanaysid ma jira abaaye?
Sax weye.
Gabdhahan walaale ayaa u sheegdee, kuwa fakimiinta iska daayay.
Wallaahi ma jiro baay macaan, ma fahantay? Runta rabbiyaa igu jecel. Ilaa hadda gabdhaha isla noolnahay, hablaha isla noolnahay waa u sheegaa, ma fahantay? Xamd Bilan dukaanay furataa dhahaa, dabkay degan tahay maalin walba markaa xitaa sii dhaafayo oo mooto saar waxaas dhahaa, Xamd Bilan hal maalin sabrays ugu tago ama wax hadiyad u geeya is dhahaa.
Ay.
Anu kuma ilaawin xumaana agtaada ma ka tabanayo baay macaan. Si sharaf laa igu soo dhaweysay, si sharaf laana ku kala tagnay, ma fahantay? Adoo weliba raalli ka inaan kaa taga anaa iskay u baxay, waa ogeed.
Anoo ku dhahaayo joog Fartuuna, ha iga tegin abaa, ma iga tagta mise ma iga tegin?
Joog adoo dhahayo Fartuna guri gurigaagu waaye, meel ha aadin.
Mii dhiino abti caaqilka abti caaqilka aada.
Haa, Cabdiyar caaqilka abti, haa waa ku dhahay xaafaddaasa u wareegaa. Marka saas weeye dadkan abaayo iyo masibidan meelay kuusoo maraan ilaa iyaga.
Okay. Aniga weli marka abaayo qol anoo kaa soo furta. Okay, qol anoo kaa soo furta oo ku caynaya abaayo miyay aragtay?
No. May, ma arkin.
Okay, marka arrimahaaga waxaan uga hadli waayaa hadda kuu sheegaya, adaa ila nala jooga daaytana lama jooga, moogtahay. Aniga gabar walaashayaa tahay, waa isla noolaa jirnay, waa isku sir qarsan jirnay.
Sax.
Dee dad guri isla jooga waa ogtahay kalama sir duwan karaan, haddana xaalad ku jirto moogtahay.
Been maaha.
Ani Fartuun intii isoo wacda abaa xaaladeyda ka hadlay ma aada dhihin.
Sax waaye. Been maaha.
Anigana anoo oo amarkaaga haysanin ama adiga garab aadan iiga baahan oo maalintaas aadan iisoo baahan, aniga dee inta soo fadhiisto meel aniga arrin.